بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeenu waa dersigii 454aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 17aad, wuxuu ku egyahay aayadda 26aad min suurati Saad. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay Nebi Daawuud qisadiisii buu ku saabsan yahay, labada nin ee doodaysa eena kala bixi lahayd ee idaana uu isku haysanaa lahaa ayuu ku saabsan yahay. Nebi Daawuud oo xugum riday, xukumkii asagoo mid markuu dhegeystay, kii labaad asagoon dhegeysanin xugum riday, xukumkaasna inuu khaldanaa u arkay oo inuu gefay Ilaahay u toobad keenay, toobadiina Ilaahay uu ka aqbalay. Nidaamkaas iyo Nebi Daawuud oo layidhi khaliif baanu kaa dhignay, dhulka dadka cadaalad ku kala xukun, nidaamkaasuu dersigu ku saabsan yahay. Waxaa noo dambeysay Quraysh oo leh: Muxamedow, cadaabka aad noogu goodinaysa soo daa, Ilaahu nagu soo daa cadaabka aad sheegayso. Kaas aayaddaasa noo dambeysay. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen Quraysh: rabbanaa cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaab. Ilaahayow, cadaabka Muxamed noogu goodinaya annaga qaybta aan ku leenahay adduunkaba noogu soo dedeji intaan xisaab qiyaamo laisla gaarin. Aayaddaasaa noo dambeysay. Isbir, sabir baa Ilaahay yidhi rasuulullaahi Maxamedow, calaa maa yaquuluuna. Quraysh waxay ku leedahay ku sabir oo saaxir weeye iyo kadaab weeye iyo ujeeduu leeyahay iyo waxaas ay kugu akhriyayaan ku sabir baa Ilaahay yidhi. Qisadii Nebi Daawuudna xusuuso si ay sabirsiin kuugu noqoto. Wadkur, xus baa Ilaahay yidhi, cabdanaa Daawuuda, addoonka anaga Daawuud ahaa qisadiisii bal xusuuso baa Ilaahay yidhi. Oo xus Daawuudkii dal aydi, quwad u saaxiib ahaa, dal quwati wey, Ilaahay quwad badan ba isugu daray. Awaabun haddana kathiiru tawba ahaa, towbadkeen badan ayuu ahaa, quwado badan baa Ilaahay isugu daray. Quwatun fi lbadani, jirkiisa xoog buu lahay. Waqatala Daawuudu Jaaluuta, wataan soo marnay. Quwatun fi lcilmi baa Ilaahay siiyey, cilmi badan baa Ilaahay siiyey. Quwatun fi lcamali, camalka iyo cibaadada ayaa Ilaahay u ballaariyo. Waa kii nabigeena uu yidhi: axabu siyaami ila Allahi siyaamu Daawuud. Salaadana saasoo kale, salaadiisu waxay ahayd salaad cajiib ah ayuu ahaa. Sidoo kale quwatun fi lmulki, boqortooyo Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, oo Ilaahay khalqigii iyuu u sakhiray Ilaahay subxaana wa tacaala. Cod wanaag, cod qurax buu Ilaahay siiyey. Wa kaana acbad annaasi, dadka ka u cibaado badan buu ahaa. Markaa Nabiyullaahi Daawuud ku daya baa laleeyahay, bal qisadiisa xusuuso. Maca daalika haddana nin toobadkeen badan buu ahaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: innaa annagu sakharnaa, waxaan u sakhirnay Daawuud aljibaala, buuraha, macahu, maca Daawuud baanu sakhirnay, yusabbixna, xaal ay tasbiixsanayaan, bilcashiyi, galabti, iyo walishraaqi, subxi. Nebi Daawuud markuu tasbiixsanaya zabuur, markuu tasbiixsanaya oo akhriyaya tasbiixdii zabuur ayay la akhriyi jireen. Waatayra, shimbirahana waanu u sakhirnay baa Ilaahay yidhi, maxshuuratan, xaal ay yihiin kuwa lasoo kulmiyey. Kullun, mid waliba, Daawuud iyo shimbiraha iyo buurahaba, awaabun, kuwa noqosho badan weeye, lahu, lilaahi, Ilaah bay u noqosho badan yihiin. Qolana waxay u celiyeen shimbiraha iyo buuraha keliya u celiyeen oo Nebi Daawuud bay usoo noqosho badan yihiin. Qolana waxay yidhaahdeen maye, makhluuqaas oo dhan, shimbiraha iyo buuraha iyo Nebi Daawuudba Ilaahay bay u noqosho badan yihiin, kulligoodba Ilaahay bay wada ateecsan yihiin, alle ayay subxaana wa tacaala u noqosho badan yihiin. Washadadnaa, waa adkaynaba Ilaahay yidhi, mulkahu, Nebi Daawuud mulkigiisi baanu adkaynay. Wa aataynaahu, waxaanu siinay, alxikmata, xikmad baanu siinay baa Ilaahay yidhi. Shay waliba meeshuu mudan yahay in la dhigo xikmadaasaanu siinay, nabinimaanu siinay baa Ilaahay yidhi. Wa fasla alkhitaabi, hadalka oo la kala bixiyo oo iyo fasaaxad baanu siinay baa Ilaahay yidhi, iyo xukumka oo la waafaqo oo dadka yacni markay doodayaan xukumka ayuu Ilaahay waafajiyey sidii xaqa ahayd. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wahal ataaka, makuu yimid rasuulallaahi Maxamedow, naba'u lkhasmi, kuwii doodayeed warkooda makuu yimid? Id tasawaru lmixraaba, markii ay soo koreen qolkii Nebi Daawuud uu Ilaahay ku caabuday ee mixraabka waxaa la yidhaha meesha sare, qol sare oo Nebi Daawuud Ilaahay ku caabudi jiray ayaa la yidhaahdaa, ama maahe majliska meesha ugu sharaf badan waa la yidhaahdaa, masjidna waa lagu magacaabaa mixraabka. Markay soo koreen, marka albaabka kama soo gelin ee derbigii bay soo koreen, soo fanteen, markaas warkaa maku soo gaaray baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Id wakti dakhaluu, ay soo galeen, baktatan, digniin la-aan, si keda ah oo digniin la-aan ah, calaa Daawuuda, Daawuud oo iska cibaadaysanayo halkaa keligii ku jira ay usoo galeen. Waktigii dadka kala xukumi jiray iyo markuu dadka soo dhexgelayay aan ahayn, markuu cibaadada u gaarka ahaa Ilaahay uu caabudayay, markaasay soo dhaceen oo gurigiina albaabka kama soo gelina, way soo fanteen. Markaasuu fafazica, waa argagaxay.
Oo waa cabsaday, minhum ayaga ayuu ka cabsaday kuwa usoo galay. Qaaluu, waxayna yidhaahdeen: laa takhaf, ha cabsanin, khasmaani naxnu, annagu khasmaani laba doodaya ayaanu nahay. Baqaa, wuu xadgudbay, bacdunaa barkano, calaa bacdin, barka kale ayuu ku xadgudbay, ee faxkum, na kala xukun, baynanaa dhexdanada, bilxaqi, bilcadli, cadaalad nagu kala xukun, walaa tushtid, hana eexanin oo xaqa ha ka leexanin, wahdinaa, na hanuuni, ilaa sawaa'i siraati, waddada toosan ee saxda ah ee xaqa nagu hanuuni, bixukmika alcaadil, xukumkaaga caadilka ana nagu kala xukun, bay yidhaahdeen. Intaa markay gogoldhig bay ahayd. Intaa markay yidhaahdeen ayaa midkoodba hadlay. Wuxuu yidhi, ninkii dulmiga tirsanayay ayaa hadlay, wuxuu yidhi: inna haadaa kani akhii, walaalkay weeye. Walaalkaas ma wada dhasheen? Inay wada dhasheen waa suuragal baa la yidhi, inay saaxiib ahayn waa suuragal, inay xoolo isugu jireen waa suuragal, inay meel wada joogeen un ku wada nooleen waa suuragal antuba. Laakiin wuxuu yidhi: ina haadaa akhii, kan waa walaalkay buu yidhi. Lahu, wuxuu leeyahay asagu, 99 nacjatan, 99 sabeenood ama 99 laxood buu leeyahay. Nacjiga idaha la yidhaahdaa, 99 sabeenood buu leeyahay. Waliya nacjatun waaxidatun, anna mid baan leeyahay buu yidhi. Fa qaala, markaasuu taydiibu iga hunguriyey haddana xabadii keliya anigu aan ka naxay, tii keligeed aan lahaba iga hunguriyey. Fa qaala, wuxuu yidhi: akfilniiha, ikafaalo qaadsi, macnaa isii weeye, aan ku darsade arigayga aan ku darsade. Wa cazanii, weliba waa igaga adkaaday, fil khitaabi, hadalkan waa igaga qaalib noqday, waa la kala fasaaxad badan yahay, ninka hadalkiina igaga adkaa, tii keliya aan lahaana isii buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi markaa Nabi Daawuud, isagoon kii kale ka dhegaysanin warka uu sheegi doono, qaala, wuxuu yidhi: laqad dalamaka, waa ku dulmiyey, bisu'aali nacjatika, sabeentaada ama laxdaada su-aasha uu ku su-aashay, ilaa nacaajihi, sabeenadiisa ama idihiisa inuu ku darsado oo u dumo, taa uu ku weydiistay waa kugu dulmiyey buuri. Dulmi buu sameeyey, waa ku dulmiyey. Wa ina kathiiran, in fara badan oo min alkhulaطaa'i, kuwa wax isku darsado oo shirkadda noqda ah, layabgii yatacadda, layatacaddaa, wuu ku xadgudbaa, bacduhum barkood, calaa bacdin, barka kale ayuu ku xadgudbaa, oo xoolihii bay maarata khiyaano iyo kala dhac iyo maaragtay gardaray ayay keenaan dadku intiisa badani. Ila aladiina, kuwii ma ogi eh, aamanuu, alle iyo rasuul rumeeyey, wa camiluu asaalixaati, camal wanaagsanna Ilaahay daraaddii u camal falay ma ogi eh, inta kale xadgudub bay isku sameeyaan buu yidhi, oo arrintaas arrin badan weeye. Wa qaliilun, wax in yar ayaa maahum, kuwaasna ay yihiin buu yidhi. Dadka noocaas ana aad bay u yar yihiin buu yidhi. Dadka Ilaahay ka cabsado oo dadkii ay wax isku darsadeen siday wax ahaayeen wax u fuliye ee aan ayagu ku xadgudbin, dadkaas waa yar yihiin buu yidhi. Intaa markuu xukumay kii kale isagoo dhegaysanin ayuu Nabi Daawuud isgartay. Wadanna, wuxuu xusuustay, wuxuu yaqiinsaday Daawuudu, Daawuud, annamaa fatannaahu, inaan imtixaanay buu ayuu gartay. Fastakfara, dembi dhaaf buu weydiistay, rabbahu, rabbigii buu dembi dhaaf weydiistay. Wa khara, waana dhacay, raakican saajidan, asagoo sujuudsan buu dhacay. Rukuucaas maanta sujuud baa loo jeedaa. Wa anaaba, Ilaahay buuna u toobad keenay subxaanahu wa tacaala. Halkaa marka culimadu hadda waxaa noo yaala laba nin oo doodaysa oo sabeenne iyo ida isku haysata. Culimada qaar baa waxay leeyihiin lafdiga Qur-aanka siduu sheegay ha lagu wado, waana laba nin oo bani aadama, idahana waa ida weeye, 99na mid uu leeyahy, midna mid uu leeyahay. Qolana waxay yidhaheen maya eh, meesha ida lasku haysta iyo bani aadam midna ma jooge eh, laba malag oo lagu imtixaanaya weye. Nebi Daawuud xukumkiisi baa lagu imtixaanayaa, isagoona gefka meesha uu ka tirsanaya uu gafayna isagoon kii kale ka dhegaysanin buu ayuu xukumay. Oo taasna waxay ku miithaaliyeen culimada qaar ka mid a saddexdii nin ee reer Bani Israa'iil oo midkood uu baras lahaa, midna uu indhala'aa, midna uu yani faqiir noocaas kale uu ahaa, baras uu lahaa, oo Ilaahay intuu ka qaaday xoolo siiyey, haddana malagii, malag Ilaah kii markii hore loo soo diray, haddana mar labaad loo soo diray asagoo suuro bani aadam leh, oo mid walba intuu u tegay yidhi: niyahow, Miskiin baan ahay oo kanaan ahay oo kanaan ahay, dhibaatada ayaa haysata, xoolahan waxa iga sii safarkayga aan ku gaaro. Oo uu yidhi waxba ku siin maayo. Ujeeddadanu ay ahayd malagna buu ahay, bani aadamna ma ahayn, imtixaan buu ahaa. Kana tii bay la mid yihiin, arrinkaasuu la mid yahay bay culimada qaar yidhaahdeen. Culimada qaarna lafdiga Qur'aanka ha lagu wado, waa laba nin, laba malag ma aha, idahaasayna isku haysteen, Nabi Daawuud saas u xukumay, macnahaas ayay iyaguna sheegeen culimada. Taas lafdiga Qur'aankaanu ku wadaynaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: Fagafarnaa lahu, Nabi Daawuud fastakfara rabbahu wakhara raakican, Ilaahay buu dembidhaaf weydiistay, waana sujuuday, waa dhacay, Alluuna u toobad keenay. Fagafara, Ilaahay waa dhaaf, fagafarnaa, waa u dhaafnay, lahu Daawuud daalika, arrinkaa waa u dhaafnay ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka rususha haddii ay maalan sidii saxda ahayd hadday ka leexdaan in yar un, waa la toosiyey, Ilahay baa toosinaya subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam markuu geedii cunay, waataan soo marnay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka toobad aqbalay markuu geedii cunay kabacdi. Nabigeena Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam waa kii yidhi, waa kii Ilaahay yidhi markuu dee dadkii dagaal iyadoo lagu jiro dadka qaar ay idan weydiistaan uu iska fasaxay, cafa Allahu canka lima adinta lahum, waa ka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Sidoo kale nabiy cabasa watawallaa an jaa'ahu alacma, markuu Quraysh uu doonayay madaxda inuu qanciyo, ninkii Cabdullaahi bni Ubay, Cabdullaahi ibni Umi Maktuumna uu lahaa rasuulka Ilaahay ucallimnii mima callamaka Allah, oo rasuulka ka jeestay, taasna waa tii la saxay oo la yidhi ha ka jeesanan, kan usoo jeesto, iska daa kuwa kibirka iyo madaxnimada ku faanaya. Asraa Badrin, nimankii Beder laga soo qabqabtay, markii rasuulka uu fidyo ka qaatay uu xukumay, waa tii la yidhi haddii aan Ilaahay idin naxariisanin arrinta aad qaadateen dhibaato idinkaga iman lahayd, laakiin Ilaahay subxaana waa la saxay. Sidoo kale yani daa'iman waa la saxaa ambiyada. Ambiyada yani leexasho yar way leexan karaan, markay leexdaan markiiba lagu dayn maayo, Ilaahay waa saxaya subxaana wa tacaala. Waka laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fa inahum, waa ka Ilaahay yidhi maalintii Uxud dagaalkii dhacay, waa kii maaratay oo nabiga la dhaawacay, markii uu yidhi say ku liibaanayeen qoom nabigoodii dhaawacay oo dhibka u geystay, adiga shaqa kuma lihid baa layidhi, hawsha wad, waa la saxay. Sidaas oo kale ambiyadan loo saxi jiray. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaa Daawuud, waqulnaa, waxaanu nidhi, lahu Daawuud waxaan u nidhi, yaa Daawuudu, Daawuudow, innaa anagu jacalnaaka, waxaanu kaa dhignay, khaliifatan fi lardi, dhulkaanu khaliif kaaga dhignay. Ambiyadii iyo rusushii kaa horreysay kabacdi ayaanu khaliif kaaga dhignay dhulka. Faxkum, xukum, bayna annaasi, dadka dhexdooda kala xukun, bilxaqi, xaqna ku kala xukun. Walaa tattabic ilhawaa, hawada ha raacin, hawaa nafsigaa, naftaada waxay jeceshahay ha raacin, oo fa yudilaka, ay ku baadiyeyso, can sabiili illaah. Fa yudilaka alhawaa, hawada ay ku baadiyeyso, can sabiili illaahi, waddada Ilaahay ay kaa baadiyeyso, taa ha yeelin baa Ilaahay yidhi. Naftaada ha raacin, xaqa raac. Ilaa dadka qaar baa maalan qaar baa xigta kuu ah oo adiga kula dhashay, qaraabo kuu ah, qaar baa xidid kula leh, qaar baa ixsaan kuu leh oo gacan kuu leh, wax ku siiyey hadda ka hor, qaar baa wax ka rajaynaysa, qaar baa xoolo leh, qaar baa faqiir ah. Ha u kala eexanin baa Ilahay, waxaasoo dhan ha u fiirinin. Ina Allaha, ina aladiina kuwii, yadiluuna, kuwa yadiluuna lumaya oo ka leexanaya, ka tegaya, can sabiili illaahi, waddadii xaqa ahayd oo hawadooda raacaya, lahum cadaabun shadiidun, cadaab adag bay leeyihiin, bimaa nasuu yowma alxisaabi, maalinta qiyaamaha xisaabta ay dhacayso hilmaamidda iyo ka tegidda ay ka tageen daraaddeed bay cadaab adag u leeyihiin baa Ilahay yidhi. Ina aladiina kuwa yadiluuna lumaya oo raacaya hawadooda, can sabiili illaahi, waddada Ilaahay kuwa ka lumaya, lahum cadaabun shadiidun, cadaab adag bay leeyihiin kuwa hawadooda raacay ee xaqi ka leexday. Bimaa nasuu yowma alxisaabi, bisababi nisyaanihim wa tarkihim, halmaankooda iyo ka tegitaankooda, yowma alxisaabi, maalinta lala xisaabtami doono ay halmaameen oo hawadooda raaceen daraaddeed bay cadaab u leeyihiin ba Ilahay. Ilahay cadaabkaa naga badbaadiyo. Darsiganan maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.